Waa maalin kale oo aanu dhanka badda ku safri doonno. Saxiimadaas gadaasheeda ka muuqata baan cabaar kadib fuuli doonnaa. Waxaannu saaka ka shiraacanaynaa xeebta degmada Bareeda oo muddo bilahan howlo shaqo u joognay. Waxaannu uga sii gudbaynaa Murcanyo, kadibna Boosaaso. Marka muuqaalkan ma ahan warbixin, waa iska vlog. Intaan safarka ku jirno waa iska baashaalaynaa. Deegaanada qaar baan ku hakan doonnaa, waa sii kalluumaysan doonnaa. Weliba kalluumo aan filayo in badan oo ka mid aysan horey u tijaabin baan tijaabin doonnaa. Waxyaabo badanna waa kala baran doonnaa. Fadlan marka haddii aad nagu cusub tahay oo channelka ay tahay marka koowaad aad soo gasho, nagu soo biir. Haddiise aad horey noola joogtay, faallo ka bixi muuqaalkan, sii faafi, lana sii wadaag asxaabtaada. Waxaannu hadda soo gaarnay deegaanka Wareegsame oo ah goob taariikhi ah, magaalooyinkii hore ee bacaadadu ay duugeen bay ka mid tahay. Mar baan sheekadiisa idiin soo bandhigi doonnaa. Sidoo kale waa deegaan kalluumaysi. Waxaa safarkan nagu weheliya saaxiibkay Jibriil Maxamed Qaadaa, ku magac dheer. Waa ninka i baray jillaabashada badda, wax badan iga baray, safarro badanna aan wada gallay oo dhanka badda ah. Haddii Qaasim uu yahay saaxiibkayga berriga, saaxiibkayga badda waa Maxaan Qaadaa. Marka haddii aad daawateen barnaamijkii Murcanyo ee saxiimaddan Boosaaso ku soo raacaynay, waa ninkii doonta noo waday. Sidoo kale barnaamijka maalinta dhaweyd oday Cabdi Shite saaxiimadiisa markaan keenaynay Bareeda, waa ninkii naaquudaha ka ahaa. Maxamed, horta sharaf bay tahay inaan wada safrayno. Aan iskiin baro adiga iyo daawadayaasha. Ku soo dhowow channelkayga.
Waa ku mahadsantaa, Maxamedow.
Kaamirada waa ka baqdaa, waa ku soo khasbay maanta.
Yaa maya, waa caadi weeye.
Sidaada kale nin war badan baa tahay, waa ku ogaya anugu. Maxamedow, waxaa iga warbixisaa Wareegsane waa deegaan noocee, adaa kalluumaysataa?
Wala waa deegaan kalluumaysta iyo miyiba leh labadaba. Marka kalluumaysatada waxaa laga kalluumaystaa, waxaa laga guraa bahal yahdo argoosato, kalluumo caadiya, kaarnafish baa la yidhaahdo.
Kaarnafishku muxuu ahaa?
Waa gusbadeed baa la yidhaahdo oo meesha laga gurto.
Bahalkaas qajaarbadeed baa la yidhaahdaa. Sheeko waxaa jirta hadda ka hor aan ka samaynay oo linkigeeda halkan aan idiin soo dhigaya, waa daawan kartaan. Weli waxaynu la simannahay deegaanka Wareegsame. Sida aad hadda arki kartaan, halkan waxaa ku dabaalanaya hoboboro tiro badan ama dolfiin. Waa calaamad wanaagsan, sababtoo ah dhowr bilood ka hor boqolaal xabo oo dolfiina baa ka soo caariyey meel u dhow Boosaaso. Marka aniga cabsi waxaa igu jirtay ah ama bahalku qaar badanoo ka mid ah ama dabar go'aan, laakiin sida muuqata oo ayaamihii u dambeysay aan arkaya, dolfiin badan baa jooga. Sababta marka ay hadda eriyadan u dhaxaysa Raasi Casayr ilaa Murcanyo dolfiinku ugu badan yahay waxa waaye waxay gaadayaan faramogo iyo sanaani. Waa laba noole oo ka mid ah noolayaasha badda, kuwaasoo xilligan ay tahay seasonkoodii orgoodka ama taranka. Marka labadaas noole markay tarmayaan, waxay u soo dhowaadaan dhanka xeebta oo diirimaad kale, halkaasay ugxantooda dhigaan, hobobaraduna iyagay gaaddaa. Marka si guud dolfiinku waa astaan wanaagsan oo badqabka badda ah. Meesha dolfiin joogo, kalluun baa ka dhow, caydi baa jooga, sanaani baa joogta. Soomaalidu dolfiinka waxba kuma fasho, laakiin ummadaha qaar, xabad weyn baa halkaa martay, ummadaha qaar way cunaan. Hadda Carabta Yemanta oo kale ah marmar bay jilaabtaan, laakiin Soomaali dolfiin dabanaysa weli maan arag. Waxaa hadda lagu jiraa kalka kalluumaysiga sanaanida iyo faramogaha. Hadda waxaan u nimid mid ka mid a doomaha quusaayaasha. Asalaamu calaykum saaxib, iwar. Waa raggii booyadahe. Inaad wax yar halka soo fadhiiso, aan ku warayste. Halka ay fadhiiso, meeshaada adoo fadhiya. Magacaaga muxuu ahaa? Asbuucyo kooban ayaa ka dhiman badxirankii. Marka xilligan oo kale sanad kasta, maadaama kalluumo badan oo kale aysan jirin, waxaa la guraa noolayaasha faramugaha iyo sanaanida. Hadda waxaan u nimi mid ka mid ah saxiimadaha quusayaasha. Ninkan dhallinyarada baa naaquuda ka. Magacaaga, saaxiib?
Cumar Salaad Cali baa la dhahaa.
Cumarow, si guud shaqada usoo baxdeen iyo qaabka u shaqaysaan bal nooga warbixi.
Siyaabo badan baa u shaqeynaa oo ka jira ka mid tahay sanaanida farmugada. Haddii sanaanida farmugada laga baxana, waxaan guraa bahal la yidhaahdo dhalaalaye, gusbeed bay dadku u yaqaanin, iyo bahal la yidhahdo carnifish oo habeenkii la doono isagana. Waxyaalahaasaan ka shaqeynaa.
Waxaa marka iga warbixisaa shaqadiina see ku bilaabatay, saaka saa kusoo bilowdeen iyo bal qaabka u shaqaysaan, processka hal mar dadka aan aqoon si looga soo bilow.
Macnaha Saan u shaqeyno waxa weeye, subaxdii aduu halka saac ama hal saac iyo bar baan soo baxnaa, dabeedna aduu 6 saac baan ka xiranaa shaqada.
Rag quusaayaala wataa?
Rag quusaaga ahaa.
Haamahan?
Haamaha ninkii afar haamood buu wataa. Afarta haamood wax soo saarkooda buu ninku la soo baxayaa.
Qof kasta wuxuu la soo baxuu
Qof walba wuxuu la soo baxo buu leeyahay, waana laga miisaamaya wuxuu lacagta wuxuu yeeshan oo la siinaya.
Qiyaastii marka maalintii imise kiilo oo sanaani iyo farmugaa baa qaban?
Qofkii macnaha waa waqtigaa nasiib weeye, nin walba waa calafkiisa mogtahay. Nin baa 30 kiilo helaya, nin baa 20 kiilo helaya, nin baa 40 keenaya, nin baa 70 keenaya. Yaa nasiibo weeye.
Imisaa ka shaqaynaysa badda?
In badan baa shaqeynaya hadda.
See idin yahay wax soo saarku shaqada? Macnaha wax idinku filan ma ka heshaan marka la isbarbar dhigo waayadii hore sida baddu ahayd iyo hadda, wax isbedela miyaa jira?
Hadda mayo, waa iska alyoom wax la yidhaahdo.
Yani quutulyoomka waa laga helaa?
Haa, waa laga helaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cali Yare. Waxaan joogaa deegaanka Bareeda soona. Hadda waxaan joogaa marsada la yidhahdo Wareegsame. Waxaan ka shaqeeyaa faramugo iyo sanaani. Maanta sanaanida xoogaa way yar tahay, laakiin faramugada badan, maasha Allah, waa helnay in nagu filan jornaatigeena. Waxaana ka shaqeynaa, shaqadeena ay tahay quusid. Bombalahaasaan ku quusinaa haamankaas, sanaanida iyo faramugadaasaan ka shaqeynaa. Marmar adigoo faramugada la xarbinaya oo ka shaqeynaya baa waxaa ku imaanaysa abeeso badeed oo loo yaqaano af Soomaali maluuko. Marka maluukadaas baa marmar kugu soo boodayso, ku garaafeynayso. Waxaa ka may anay weeraraysaa farmugada rabta inay geersato ay cunto. Ha, marka way kugu soo baxaysaa marmar anoo aan arkaynin. Haddaan arkaayo kale iska jiraayo, waa la dirirayaayo, waa ka xeeladaysanaya marmar, laakiin anoo arkaynin bay soo gelaysaa. Marka garaafaha ugu badan taas weeye, maluukadaas iyo bahal la yidhahda baalaley oo ayadana hable Soomaalida ay u yaqaaniin, oo bahal aad u ballaaranay. Baalaleydaas ayadana marmar qodax xun bay leedahay oo dadka ay ku waxyeesho, ku disho. Suuqa waagii hore siduu ahaa, macnaha markii baashaan la bilaabay aad buu u fiicnaa, helitaankana waa badnaa, wax soo saarka aad u badnaa, inkastoo hadda xoogaa wax soo saarka uu yaryahay oo sidii hore aysan ahayn. Laakiin suuqa xaggiisa dee annagu wax soo saari baan nahayoo, dhalinyarada quusaagaan nahayoo, qiimahaas baana laga siiyaa 28 oo ah farmugada, sanaanidana $1. Boombalaha waxaan bartay 97-dii. Haamanka aan bartay bursees ahaan dee markaygii hore xeebaan ku dhashay, reer xeebeeda ahaa, dhalinyarada xeebta ku dhasha ahaa, gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanley. Xaggaan ka soo bilaabay kuruudkayga oo xagga badda ah. Marka camal aan badda ahaynna ma aqaan, oo berigaas weli koob shaah kamaana cabin, kama shaqayn, shaqadiisa ma aqaan. Baddaas keliya qutulyoonkayga iyo risaqayga oo ku xiranaya, maasha Allah, waana ku ladnahay, aad baan ugu fiicanahay, macnaha ku barwaaqaysnahay.
Makhluuqan aan gacmahayga ku hayo waa noole ka tirsan raxlaawayaasha, faylamka muluqsanayaasha, gacalka madax ku-aadinlayaasha, bahda farabadanayaasha. Faramoguhu wuxuu ka mid yahay cuntooyinka badda kuwooda ugu qiimaha badan. Marka qeybaha dambe ee fiidiyowgan baad ku ogaan doontaan qaabka loo farsameeyo iyo siduu u dhadhamo. Maanta marka faramogahay ka shidan tahay. Doontan waxaa saaran saaxiibkeen Cabdi Ayaanle oo 48-dii saac ee u dambeysay duubayay barnaamijkiisii maalin dhan oo dhowaan janalkiisa aad ka daawan doontaan. Marka waa isku lug darsanaynaa, waa israacaynaa, waxaanuna u gudbaynaa dhankaa iyo Xaabo, halkaasoo aanu qadada ku leenahay. Soo qabo, soo qabo, warin Ayaanle, baddhac caadiyaa noqotay. Iskoor waa haysaa wallaahi, 48 saac baddhaca oo adaga adkaa tahay niyo. Ka waran badda? Oo daawan doontaan dheh. Wallaahi waa adag tahay, aniga aad bay igu adag tahay 48 saac oo bada. Ha, qabo, qabo, Cabdisaaqo, qabo. Waxaanu hadda soo gaarnay degmada qadiimiga ah ee Caluula, waa xarunta gobolka Raasi Casayr. Horey marar badan baa wax uga samaynay. Haddii aad doonaysid warbixin faahfaahsan oo ku saabsan Caluula, waxaa toddobaadii ka hor warbixin ka sameeyey Ustaad Siciid Fadhaye. Linkigeeda waxaan soo dhigayaa kor, halkaas ka soo daawada haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ujeeddada hadda aan Caluula ugu leexanayno waa inaan shidaal ka qaadanno, in yarna aan ku nasanno. Sidoo kale haddii aysan baddu caari ahayn oo ay buux tahay, waxaan geli doonnaa khooriga. Caluula waxay leedahay khoori aad u qurux badan, marka aynu isla soconno. Waxaan hadda soo gaaray mid ka mid ah goobaha aan ugu jeclahay, waa Raas Fayluk, Raasulfalak, Ra'sulfiil, Buurta Maroodiga, Boolimoog, goob intaasoo magac leh, kana mid ah meelaha ugu taariikhda fog dhulka Soomaalida. Haddii aad jeceshahay inaad wax ka ogaatid taariikhda deegaankan, waxaa jirta warbixin aan horey uga sameeyey oo ku jirta janaalkayga. Linkigan kore ku dhufo si aad u soo daawatid. Buurta dhinaceeda shishe waxaa ku yaalla magaalo laga guuray iyo warshad kalluun oo hore. Waxaa iyadana sheeko cajiiba ka sameeyey oo maalin dhan ku noolaa saaxiibkay Cabdi Ayaanle. Janalkiisa booqo, soo daawo. Figta sare ee buurta waxaa ku taalla minaarad ay dadka badankooda ku adag tahay inay gaaraan. Waxaa iyadana jaalanjigaas qaatay oo tegey oo ka soo warramay shoodhahayga Cabdirasaaq Xaaji Dirir, ninka muuqaalkan hadda duubaya. Janalkan uu leeyahay, isagana halkaas kaga xirma. Waxaan samaynaynaa marka hadda waa kalluumaysan doonnaa. Dhinacayga waxaa jooga macallinkayga badda, Jibriil Maxaan qaadaa. Wuxuu hadda diyaarsanayaa xarig. Waxaan isku dayi doonaa laba hab oo kalluumaysi ah. Nooc ka mid ah waa xarig jiid ama shaayad. Qaybta dambe ee saxiimadda waxaa laga laadlaadinayaa xargaha caangariga oo afka hore lagaga xiray luur ama kalluun cinjir ka samaysan. Kadibna saxiimaddu way soconaysaa. Dhaqaaqa marka uu samaynayo luurkaas, kalluumada qaar baa qabsanaya, badanaa kalluumada waaweyn. Haddii marka taasaan ku guulaysano, waa alxamdulilah. Habka labaad waa inaannu sida caadiga ahayd oo traditionalka ahayd aanu jilib tuuranno. Waan rajaynayaa inaannu gaxash helno. Anuu shakhsiyan gaxashka aad baan u jeclahay. Marka riixlooyin badan oo kalluumaysi aan samayn jirnay bishii mar ama labo, laakiin tan way ka duwan tahay, maadaama ay tahay safarkii ugu dambeeyey ee badxiranka oo shaqadu iska istaagayso, annaguna aanu safrayno oo shaqada lagu soo noqon doono 3 bilood kadib. Waan rajaynayaa marka safarkan in aanu kalluun badan ku feestayn doono haddii Ilaahay yidhahdo.
Hadda kalluun baa ku jira aan wadnaa. Wuxuu noqon doonaa Allah og. Waa xabad iska yar weeye, xabad weyn maaha. Kalluumada kana kalluunkan waxaan u malaynayaa inuu talaaqadii yahay, talaaqadii inuu yahay u malaynayaa. Dami maxamed haa ii dimi haa talaaqad weeye u malaynayaa kalluunkan. Maya, waa saynub kalluunkanu. Saynub weeye kalluunka la yidhaahdo. Saynub waa kalluumada kalluunka u qaalisan buu ku jiraa. Saynub baa la yidhahdaa, waa kalluun madow.
Waa wax kale.
Maama iyadu way soo Iyadu way soo.
Ya. Saynuba.
Shirwo wey, shirwo.
Shirwo miya? Ne waa isu egyihiin laakiin.
May, waa kala duwan yihiin.
Shirwo dhala. Shirwo dhala bay. Oy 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 oy. Hawshii kalluumaysiga waa ku soo guulaysanay, waa Ilaahay mahadiis. Wixii Ilaahay noo calfay waa soo qaadanay. Waxaan u soconnaa Xaabo oo hadda wax yar noo jirta, qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir. Halkaasaanu qadada ku leenahay. Goobta hadda aan marayno oo gadaasheeda ka muuqata, haddii aad janaalkan ku xidhan tahay, muuqaaladeena ugu dambeeyeyna aad daawatay, waxaan qiyaasi karaa inaad aqoonsan kartid. Waa Afkalahaya, magaaladii taariikhiga ahayd ee duugantay. Haddiise aadan daawan, linkiga muuqaalku kor ayuu ka soo bixi doonaa. Waan rajaynayaa inaad soo daawan doontid. Ilaahay mahadiis, waxaanu badqab ku soo gaarnay xarunta ganacsiga ee gobolka Raasa Casayr, magaalada quruxda badan ee Xaabo, magaalada ugu bulshada badan, caanka ku ah halhayska Xaabo Kamalaamu. Halkan waxaanu isku macasalaamaynaynaa saaxiibkay Jibriil Axmed Xasan Garaad. Maxaan qaadaa ustaad, aad baa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Mawsimkan si fiican baa u wada shaqaynay. Waxaan rajaynayaa insha Allah bad furanka inaynu badqab isugu soo laaban doono. Magaalada Geesalayna waa igu soo dhaweyn doontaa iyo timirtii. Horta xagee maxaa kuu qorshaysan xilliga bad xiranka? Maxaa xagee tegeysaa?
Waxaan tegayaa Geesale, baan rabaa inaan aado.
Geesaley iyo timirta.
Haa, waxa
Geesale waa ka qabowdahay magaalooyinka kale.
ka Qabowda magaalooyinka kale.
Waxyaabaha cajiibka ah, Murcanyo Waa magaalada ugu dabaysha badan xagaaga. Geesaley waa magaalada ugu qabow. Xaabo ugu kulul oo cabur bay leedahay. Bareeda waa ugu sii kulushahay. Bareeda markii la dhaafo, Tooxin.
Tooxin waa qabow.
Waa qabowdahay.
Iyo olgii daamo.
Waxyaabaha marka cajiibka maxaa ni cimilada isbeddelkeeda maxaa ugu wacan? Adaa iga aqoon fiican waa u malanaysaa.
Xaggaas wax ka dhaca dabeelo la yidhahdo koos.
Waa garta.
Kooska marka waa qabow, baraf ku keenaa. Halkana meesha shimaal ka dhaco, xaggaas shimaalka.
Marka jiha ahaan koosku dhinacyo bay nagaga timaadaa?
Jihaana xaggaas noogu Dhinaca bariga.
Dhinaca bariga ka timaadaa. Kooskuna shimaalkuna waa waqooyiga.
Shimaalkuna xagga waqooyiga noogu yimaadaa, waqooyiga bariga.
Ha, marka labada dabayl waa kala qabow yihiin.
Waa kala qabow yihiin. Shimaalku waa kulul yahay.
Shimaalku kuleyl weeye.
Haa, badduna waa kiciyaa.
Ha, waa aqoon fiican weeye. Hadda waa qadaynaynaa. Qadada kadib de waxaan tegaynaa gurigaygii iyo Murcanyo, halkaasoo maanta aan faramoge iyo kalluunkii aan soo dabannay ku feestayn doona haddii Ilahay yidhaahdo. Waa galab qurux badan. Sida caadiga ah saxiimadda dheereysa ee tooska u soo baxda Bareeda iyo Murcanyo wax ka yar 3 saac bay u socotaa, laakiin annagu maadaama aan iska damaashaadaynay, hadda meel istaagaynay, waqti badan bay naga qaadatay, meelo badan baan soo istaagnay. Alxamdulilah, dee hadda keliya waxaa noo dhiman waa inaan nasanno. Maadaama aan horey idinku ballan qaaday in qaybaha dambe ee muuqaalka aan idin tusi doono qaabka loo kariyo faramogaha, waxaanu maanta soo aadnay shirkadda kalluumaysiga ee Mayro Fishing and Lobster, oo ah shirkad ka shaqaysa noocyada kala duwan ee seafoodka, haddana kaam ku leh Murcanyo. Marka waxay noo hadiyeeyeen xabad sanaani ah iyo xabad faramoga ah. Xaafaddan la tegi doonaa, waxaan isku dayaynaa inaan diyaarino. Ani ahaan sanaanida aqoon fiican baan u leeyahay karinteeda, laakiin faramogaha inaan cuno maahe weli ma karin. Marka waa isku dayi doonaa dhammaanteen, tajrubo cusub ay noo noqon doontaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waa isla arkaynaa siday natiijadu noqoto. Faramogihii oo haraggii laga soo saaray oo lasoo saafay oo nadiif ah waa kan. Maadaama hilibkiisu uu yar adag yahay, waxaynu u karin doonaa sida hilibka caadiga ah. Biyahana lagu dhex ridayaa karkaraya. Tallaabada xigta waxaynu ku daraynaa xawaaradan. Waa kabsar, basal, toon, basbaas, xawaar iyo milix. Sanaanida hilibkeeda iyadana markii la saafo oo lasoo nadiifiyo, qaabkan kusoo baxaa. Cadkan cad baa ka soo baxaya. Marka waa jarjaraynaa, kadibna waa marinate garanaynaa, ugu dambeyntana waa shiilaynaa. Waadna arki doontaan sida uu kusoo baxo insha Allah. Inta faramuguhu bislaanaya sanaanidaan shiilaynaa. Sanaanidu way ka hilib jilicsan tahay. Bilcagsiga, haddii iyada dabka lagu daahiyo waa adkaataa. Marka less than 10 minutes bay iyadu ku bislaan kartaa, laakiin faramuguhu waqti dheer buu qaadanayaa. Marka iyadaa hor bislaan doontaa. Sida caadiga ahayd, sidii beerkii baa loo shiilaya: basal, basbaas, filfil, xawaar, milix. Faramugihii waa diyaar hadda, wuu karsamay. Aduu ku dhawaad saacad buu saaraa. Marka dabka waa ka dejinaynaa. Qaarna waa la shiilayaa inta la dhandhanaaniyo, qaarna foornadaan gelin doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Sanaanidii iyo faramogihii waa ka soo tuurnay. Tan waa sanaani ama cuttlefish, tanna waa faramoge, octopus. Dadka Carabiga ku hadlana waxay u yaqaanaan ukhdubuud. Kanna waa maxaar. Qofka aan horey u cunin, textureka sanaanidu wuxuu soo shabahaa kurus, qaabka kuruska markii la calashanayo, laakiin waa bilaa dufan. Faramoguhu xoogaa buu waa u dhow yahay, laakiin wax yar buu ka hilib adag yahay. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano dadkiina safra ee Yurub, Maraykanka, Carabaha, meelahaas taga ee hoteelada qaaliga ah taga ee seafoodka garanaya, in ay commentiga noogu soo qoraan qiimaha ay ku heli karaan hal dish oo saan oo kale u diyaarsan oo ah octopus ama cuttlefish. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo channelkan aad daawanaysid, fadlan nagu soo biir, rukumo oo taabo subscribe. Haddiise aad hore noola joogtay, muuqaalkan sii faafi, faallo ka bixi, lana sii wadaag asxaabtaada.